Yaa ayuha aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyayu, aaminuu rumeeya bimaa kii anzalnaa aan dejinnay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaaka macakum miciinna ahaaday, min qabli an nadmisa intaanan tirin wujuuhan wejiyaalo oo fa naruddaha aanan u celinin calaa adbaarihaa gadaasheeda, ow nalcanahum aanan halaagin kamaa lacannaa sidaan u halaagnay asxaaba sabti sabtiga dadkiisi. Wa kaana amrullaahi arrinka alla wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, wayakfiru wuu dhaafayaa maa duuna daalika shirki waxa ka sokeeya liman qof ayuu u dhaafi yashaa uu doono. Waman yushrik qofka u shariik yeela billaahi alle faqad iftaraa wuu abuurtay isman dembi cadiiman ee weyn. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qoladii yusakuuna ammaanayey anfusahum naftooda ammaanayey, bal illaahu allah yusakii tahiraya man yashaau cidda uu doono, walaa yudlamuuna khalaa'iqdii la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin fatiil wax la eg. Undur u fiirso kayfa sida yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Wakafaa waa ku filan yahay bihi been abuuradka ayaa ku filan isman min jihati dembi mubiinan ee cad. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qeyb, qeybka oo minalkitaabi kitaab ka mid ah, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waataaquut ayay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin liladiina qoladii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwani ahdaa ayagaa toosanoo hanuun badan min aladiina qoladii ayay ka hanuun badan yihiin aamanuu mu'miniinta ahaa sabiila min jihati wadday kaga hanuun badan yihiin. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye lacanahum allahu alla u lacnaday. Waman yalcan illaahu alla qofka u lacnadaana falan tajida lahu u heli maysid nasiiran wax u hiiliyo. Am lahuma waxaa u sugnaaday nasiibun qayb miyay minalmulki mulkiga ku leeyihiin? Fa idan haddii ay ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna ma ayan siiyeen annaasa dadka naqiiran qadra naqiirin naqiir wax la eg ma ayan siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa dadka miyay ku xasdayaan calaa maa wixii aataahum ullahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Faqad aataynaa waxaan siinay aala Ibraahiima rey Ibraahim waxaan siinay alkitaaba iyo walxikma, wa aataynaahum waxaan siinay mulkan mulkiga oo cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mida man qolo aamana rumeeyey bihi xaqa rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man qof sadda canhu ka jeedsaday. Wakafaa waa ku filan yahay bijahannama jahannamaa ku filan saciiran min jihati gubitaan ayay ugu filan tahay. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahna ku gaaloobay sawfa nusliihim waxaan ku gubi doonnaa naaran naar, kulamaa nadijat marka ay gubato juluuduhum haragooda badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa juluudan harag oo hayrahaa taa aan ahayn, liyaduuquu si ay u dhedhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey sanudkhiluhum waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaale ay soconayaan khaalidiina xaalayin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan abaddan weligood. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas mudaharatu la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan hoos daliilan ee qabow, yacnii hoosnimadiisa ku habboon.